Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Nimcad Timacade. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maantana waxaa ugu waaweyn: Shiinaha oo qaadaya tallaabo ka cariirsiisay Taiwan kadib markii uu shaaciyey inuu ku sameyn doono dhoolatusyo waaweyn oo military aagag u dhow Taiwan. Israa'iil oo saxeexday qorshe ficil ah oo ku saabsan heshiiska iskaashiga military ee saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Israa'iil, Griiga iyo Qubrus. Wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo hogaaminaya dagaal ka dhan ah oo looga soo horjeedo in kor loo qaado aadaanka masaajida deegaanada ku yaala qadka cagaaran. Turkiga in ka badan 10 askari oo waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay howlgal ka dhan ahaa koox looga shakisanaa inay xiriir la leedahay Daacish oo ka dhacay deegaan ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka. Masar oo ku hanjabtay inay hor istaagi doonto in biixirano cusub laga dhiso webiga Niil xilli wadahadaladii Itoobiya iyo Masar ay gaareen meel adag. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maanta oo soo geli doona goordhow. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.